Barqa wanaagsan, halkani waa TV-ga Danan. Kusoo dhawaada nuxurka warka kooban. Qodobada maanta aynu idiin haynana waxaa ugu waaweyn: khubaro ka socda dalalka Afrika ayaa ka hadli doona xaaladda howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM ee qeybta Soomaaliya. Qodobada kale waxaa qeyb ka noqonaya dowladaha Mareykanka, Soomaaliya iyo Eritrea oo ka hadlay arrimo ganacsi oo lala xiriirinayo iskaashiga saddexda dal, kulan ka dhacay dalka Masar. Qodobada kale ee nuxurka waxaa qayb ka noqonaya howlgal ciidamada amniga ay ka sameeyeen deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan, soo dhawaada. Haddii markaan aynu ku horeyno howlgal ciidamada amniga oo ay ka sameeyeen deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose saacadii lasoo dhaafay, ciidamada amniga ayaa waxay howlgal ka fuliyeen tuulooyin dhaca deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose, kadib markii ay heleen xog dad is urursanaya oo ku saabsan inay ka mid yihiin Al-Shabaab. Ciidamada amniga ayaa hoodka deegaanka Janaale waxay ka fuliyeen howlgallo qorsheysan oo ay ku sheegeen inay kusoo qabteen ilaa iyo lix ruux oo ay kaga shakisan yihiin kamid ahaanshaha kooxda Al-Shabaab. Ciidamada sidoo kale waxay sheegeen in howlgalka ay saacadii lasoo dhaafay ay ku baacsanayeen dad ay sheegeen in ay ugu shakisan yihiin Al-Shabaab, hase yeeshee ugu badnaan ilaa iyo 96 ruux ayay ku qiyaaseen dadka Al-Shabaab ay kaga shakiyeen oo ku jiray hoodka deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Khubaro ka kala socda dalalka Afrika ayaa waxa ay ka shirayaan howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM ee Soomaaliya, kadib markii dowladda Mareykanka iyo sidoo kale Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay muddooyinka lasoo dhaafay ay ku dhawaaqeen in howlgalka Midowga Afrika dhaqaalihii loo raadinayey uu markaan sii marayo qeybo gabagaba ah. Khubro ciidan oo ka kala socda dalalka Soomaaliya usoo diray ciidanka Midowga Afrika ee AUSSOM ayaa ka shiraya qorshaha mustaqbal ee howlgalkoodii haddii la waayo dhaqaalaha loo raadinayo sii wadista howlgalkan. Waxa ay diiradda saarayaan xal u helidda su-aalaha miiska saaran ee jawaabaha u baahan, sida loosii ambaqaadi karo howlgalka, xal u helidda dhaqaalaha loo baahan yahay haddii loo baahdo in ciidanka la dhimo iyo sidoo kale haddii la damco in dalalkooda dib loogu celiyo. Khubradan ayaa lagu birin doonaa natiijada kasoo baxda kulankooda, waxaana inta badan diiradda lagu saari doonaa qodobadii kasoo baxay shirar ka dhacay tan iyo 8-dii bishii Julaayo oo hadda aynu ku jirno, iyo sidoo kale kuwa qabsoomaya maalmaha dhiman ee bishan dhammaadka Julaayo, sida ay ku warameen ilo kala duwan. Madaxda ku deeqday ciidanka Afrikaanka ah ayaa 31-ka bishan Julaayo 2026 waxay ku balansan yihiin magaalada Kambaale ee caasimada dalka Uganda, iyagoona baaq wadajir ah soo saari doona kadib markii ay is-xog wareystaan, sida laga soo xigtay ilo kala duwan oo kulankoodii ka agdhow. Soomaaliya waxa ay qudheeda madasha wadahadalka ay soo bandhigi doontaa qorshaha isku filnaanshaha ciidankeeda, waxyaabaha ay u baahan tahay in laga gacansiiyo iyo sidoo kale baaqa ay gaarsiinayso dalalka taageera howlgalka Midowga Afrika tan iyo markii ay kusoo biireen Soomaaliya sanadkii 2007-dii. Ugu dambeyntiina, dowladaha Soomaaliya, Mareykanka iyo Eritrea ayaa ka wada hadlay heshiisyo ganacsi kadib kulan ka dhacay magaalada Qaahira ee dalka Masar. Dowladda Mareykanka ayaa sare u qaadaya wadahadalada ay la leedahay Soomaaliya iyo Eritrea xilli weerarada ay sii kordhayaan ee lagu beegsanayo maraakiibta ganacsiga iyo sidoo kale walaacyo ku abuuraya ammaanka Badda Cas iyo sidoo kale marinbiyoodka Baabulmandab. Tallaabada diblomaasiyadeed ayaa timid kadib markii kulmo 19-kii bishii Julaayo magaalada Qaahira ku dhex maray Massad Boulos, oo ah la taliyaha sare ee madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ee arrimaha Carabta iyo Africa, iyo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisalaan Dhaay iyo wasiirka arrimaha dibadda Eritrea. Kulmadan oo ay sidoo kale qeyb ka ahaayeen mas-uuliyiin masaare ah ayaa diiradda lagu saaray xaaladda amni ee gobolka Geeska Afrika, xasiloonida Badda Cas iyo sidoo kale sidii loo xoojin lahaa iskaashiga dalalka gobolka. Mas-uuliyiintan ma aysan shaacin wax heshiis ah oo ku saabsan saldhigyo ciidan ama marinbadeed ee Mareykanka uu ka heli doono Soomaaliya iyo Eritrea. Si kastaba, kulamadan ayaa dhaliyey su-aalo ku saabsan in Washington ay dooneyso in ay dhisto qorshe amni oo ballaaran oo ka hana qaada xeebaha Afrika ee Badda Cas. Kadib kulankii ay wada yeesheen wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, wasiirka arrimaha dibadda Eritrea Cusmaan Saalax iyo sidoo kale la taliye sare dhinaca madaxweynaha dalka Mareykanka, wuxuu sidoo kale hadalkooda intaasi ay ku dareen in labada dhinac ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa iskaashiga ganacsiga, horumarinta dhaqaalaha gobolka iyo arrimaha amniga.
Wadahadalladan ayaa kusoo beegmaya xilli kooxda Xuutiyiinta Yemen ay sii kordhinayaan hanjabaadaha ay u dirayso wadamada reer galbeedka iyo sidoo kale kuwa ku khotma wadamada Afrika. Qodobadii maanta nuxurka, daawadayaal, aad kala socotay TV-ga Danan waa naga intaa. Waa maalinimo Sabtiha, taariikhdu waa 25-ka bisha Julaayo 2026. Nuxurka nuxur la mid tahay intaynu ku kulmayna, nabadgelyo.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.